Meel kastaa naga daawanaysaan, waxaa la jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow. Wararkii caalamka, wararkii ugu dambeeyey, xaaladaha bal warna sii.
Diri, aad waa mahadsan tahay, waana ku mahad celinaya marka ugu horeysa. Adiguna waa mahadsan tahay. Daawadayaashan waxaan ka codsanaynaa Magool Media inay gacan ka qaadaan oo ay magaraysa subscribe iyo daawashadii waxa Inay sameeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tihiin, waadna taageeraysaan, waa idinla soconaa.
Aad iyo
Guuleysta saaxiib yaal, insha Allahu tacaala. Waxaan idin ka codsanaynaa laakiin subscribe sii wadaan ee aad magaraha like iyo waxa ula socotaan, ha aragtidiina ka dhiibta.
Sida barnaamijkan ula Aragtidiinana comment waa kaga dhiban karaan.
Waxaa kaloo inaga daawan karaan daawadayaashan Bari Media, oo Bakaal News.
Bari Media. Bakaal News.
Marka meel badan baad naga heli kartaan, soo dhawaada.
Aad iyo aad iyo aad.
Waa Company News aan la yiraahdo, anigu shirkadaadu waa badan yihiin, jaaliyaal, soo dhawaada.
Aad iyo aad, soo dhawaada.
Diiriya, waa mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa Ruushka iyo Shiina, Ruushka iyo Maraykanka.
Ruushka iyo
Iyo Ruushka iyo Maraykanka maxaa kala haysta?
Waa laba quwadood.
Waa laba quwadood xoog leh, haa. Diriyow, dabcan waxaa la yidhi haddii awooddaadu ay kuu been sheegto, tabartaada ayaa kuu run sheegayso. Ma aqaan idinku reer Bari haddaad maxaad tirahdaan? Dee qofka isku wax badan iska jecel laakiin awooddeedan lahayn maxaad tirahdaan?
Wax anagu mahmaha waa jira, lafkaa weyn ku jibisaa oo kaleeto.
Ah, de maya, kuwaas lafka ha, okay, ka soo qaad.
Waa laf wax awooddaas ku taagto. Dee
Aad iyo aad. Laakiin Ruushka iyo Shiinaha, Ruushka Maraykanka aadayna. Weliba Maraykanka sheekan kaaga haya. Ninkii Donald Trump ahaa wuxuu Soomaaliya ku taagnaadaba.
Ninka yahay Soomaali ku itixaamay. Naaneys baan u raadinayaa buu yidhi.
Ha, mid Jamaal ay dhahaan.
Soomaalida.
Ha. Laakiin isaga laftarkiisa hadda lagu dhegan yahay. Waaxda cadaaladda intaanan u gelin horta waan soo laabanayna Ruushka ku hormarno. Madaxweyne Vladimir Putin iyo wasiirkii taliyaha ugu sarreeya ciidanka wadanka Ruushka ayaa goordhow hadlay. Diriya, waxaad moodaysa waxbaa la karkarinayaa. Waxaad arkaysaa in ciidamo la tababaranayo, gantaale la tijaabinayo, la isu dhaaranayo, ninba ninkii kale wixii lacag ah oo akoonkiisa berigii hore ammaan ku ahaan jiray hadda madaxa in la isla galayo. Diriya, xaaladda dunidu meel qaraar bay ku socotaa. Dagaalkii Ukraine horta waa dardar galay. Dowladda Ruushku waxay dardar gelisay si aan caadi ahayn. Saacadii lasoo dhaafay waxaa jirtay diyaarado drone iyo madaaficid iyo gantaalada guuxooda ka dheeraya ayaa dubkum daakum lagaga dhigay ciidanka Ukraine. Hadda marka waa gobolka ugu dambeeya hadda Odessa ayaa la yidhaha. Gobolka waa gobolka keliya ee bad leh ee wadanka Ukraine ku yaala weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka Maraykankii marka waad la socotaayo, wuxuu isagu rabaa Ukraine. Ukraine ma rabee macdanta qaaliga. Ukraine waxa ay leedahay macdan dunida dhifi naadirka ayaa iyadu Ilaahay ku manaystay. Intayna burburin ka hor waxayba ahayd wadanka koobaad ee adduunka qamadiya soo saaray, gees iyo gees caalamka. Waxa qamadiya la cuno, waxaana ay carab daaqday, waxa baasta laga samay, waxa oo dhan lambarka koowaad Ukraine baa ku jiray, Ruushka labaad ku jiray. Marka arrintii way xumaatay. Marka reer galbeedkii marka waxay rabaan, Soomaalida waxay tirahdaa kuleel dabagalay qabow ma leh. Yacni lacag balaayiin doolar ah ayay shantii sano lasoo dhaafay Ukraine ku bixiyeen, haddana waxba waa kasoo naas cadaan waayeen. Cunuqabateyntii ugu adka ayay Ruushka saareen, haddana waxbaa kasoo naas cadaan waayeen. Iyaga laftirkooda way is cunuqabateeyeen, sababtoo ah Ruushka shidaal raqiis ah ayuu wuxuu ka iibin jiray ururka Midowga Yurub, Diiriyo. Marka iyagana waa iska gooyeen iyaga oo leh Ruushka dhibaato uga geysta. Ruushka wixiis waaba bedeshay, taraan hoosuu samaystay, Hindiya iyo Shiinaha iyo Kuuriya Waqooyi waaba ka raystayba nabadgelyo. Marka arrinta marka way xumaatay. Marka waxa markii arrintaasay dhacday, marka waxay isku dayayaan inay Ruushku ay cabsi geliyaan, marka welibana waxaa la wariyay u hanjabaan. Inta la xasuusto, madaxweyne Vladimir Putin kamid ma aha, Diriyo, madaxdan 24-ka saac baraha bulshada fadhida ee hadlaysa kamid ma aha. Hadalladiisu waa hadallo miisaaman, go'aano leh, laakiin maalmihii u dambeeyey waxaad moodaa hadalladiisu inay aad u bateen. Yani Ruushka waxaa la wariyaa inuu yahay wadan adag oo power nuclear ah, dhaqaalaha fuuqul caqli uu leeyahay. 7dii sano ilaa iyo 20kii sano lasoo dhaafayna si weyn ayuu u diyaar garoobayay. Waxaa jiray 1991kii heshiis ku saabsan in wadamada NATO aanay kusoo turkin wadamadii Midooda Soviyeeti ka go'ay, laakiin waxa siday usoo durkayeen, usoo durkayeen oo usoo durkayeen oo heshiisyada ugu baxayeen, waxay soo istaageen Ukraine. Ukraine de marka waa meesha ugu dambeysa Ruushku, waa wadan kale xuduud lama lahaba. Marka inkastoo ay jiraan wadamo kale oo hadda NATO ku jirto oo xuduud la leh, haddana wadamadaas wadamo ismacnayn kara maaha. Alaa inta xaal, marka Maraykanka wuxuu damiin ka yahay oo uu madax u yahay reer galbeedka oo isku duuban oo Ukraine madaxweyneedii uu ku jiro. Ukraine marka iyadu NATOna kamid ma aha, Midooda Yurubna kamid ma aha. Dhibta jirta marka waxay tahay waa ka mid noqonayaaba wadankoodii loo burburiyey. Xageed adigu bal NATO baan ku biirayaa baa wadan dhan oo macdan iyo qamadi iyo wax soo saarka adduunka kaalinta koobaad kaga jiray Xataa waxaa jirtay in dowladda Ruushka hore u ballan qaaday haddii Ukraine wadan quwad nuclear soo weerarto, nuclearka Ruushka lagu difaacayo. Ballantaas way jirtay, 91-dii baa lagu ballamay. Waxay haysatay fursad Ukraine ma ahayn dadka dalalka lagu degdegi kara ma ahayn, laakiin canug yaroo majaajiliste baa helay hawshii, cirku kala booday. Waa dabcan shalay oo kaleeto hadal aad u xanuun badan buu yiri. Wuxuu ku yiri dagaalka markuu bilaabanaya dhowr bilood uu socday baa Biden wuxuu ugu yiri, buu yiri, madaxweynihii hore Maraykanka, "Weligiina NATO kuma biiri doontaan." War waxaad maalintaas inuu yidhahdo, "War Ruush raali noqo, waa dagaalka intaas igaga dhan yahay." Muxuu intaas u fiirsanayay? Mas-uuliyiinta caqalka cad markaan u yimid waa igu qosli jireen buu yiri, waa igu maljaamaadaysan jireen. Marka yani waxay warkana waala yihiin, urur baan ku biiray miya wadan loo burburiyaa? Caqliyan wadan haa iyo dee dunida yani sharaf iyo karaamo ku lahaa saas wax waa dhamaadeen hadda. Marka wadamada reer galbeedka waxay rabaan inay Maraykanku dagaal geliyaan. Horta haddii hataa reer galbeedka Ruushku ay dagaalamaan, cidda dhabta ah ee sida dhabta isku wajahaysa waa Ruushka iyo Maraykanka weeyaan. Maraykankan xarfaanta wuu fahansan yahay. Iyagu waxay rabaan inay yidhahdaan, "Anugu lacag aanu bixinana, ciidan ma hayno, adigu dagaalka gala, adigu Maraykanka miyaadan u ahayn tegal dagaalka, adiga ninka isku fil baatina iska dhici."
Ciidamo Maraykan.
Gal dagaalka haa. Ruushkan Maraykan wax uu fahansan yahay. Marka hadda Maraykanka wuxuu leeyahay, "Amadeerayaalow, Ukraine ha lagu qaato ama ha lagu daayo, sida Ruushka raba ma yeelaysaa? Maya, haddaba suudan haba lagaa yeelo." Wadamada reer galbeedka marka iyaguna waxay leeyihin, taas suurtagal ma, anagaa galayn, aniga Ruushka 24 saac lama dagaalami karaa. Arrintii marka Ruushka marka wuxuu leeyahay reer galbeedka wuxuu uga hanjabaya, waxaa jirta dhaqaale 200 oo bilyan oo dollar Ruushku leeyahay ayaa bangiyada reer Yurub ku jira, iyaguna lacag badan oo iyagu ay leeyihiin bangiyada Ruushka ku jira. Marka waxay ku hanjabayaan in lacagtaasi meesha taalo ay sii doonaan ay Ukraine labada sano soo socota, sanadkiiba 1 bilyan baa la siinaya si dagaalka Ruushka looga garanaysa ay ugu qayb galaan. Isagana wuxuu leeyahay, haddii lacagtaas aad bixisaan way is arki doonaa.
Toos baan soo arkay.
Toosaan isu arkayna haa. Marka waxaad moodaa in la isu hanjabayo. Reer galbeedka weliba diiriya waa kala qaybsan yihiin. Talyaaniga iyo wadankan Hungary waxay leeyihiin, "Annaga Ruush uma socono, annagaad nawaalaysaan miya?" Annagaad Hitler iyo Napoleon nimankii waxba ka qaban waayeen, Ruushku hadda 2026 jooga oo hub allaale wax allaale wixii noo qarsoonaa aan Ukraine gelinay ee laqay ee hadda naba og waxaan hub ahaan u haysano iyo ciidamadeen iyo warshadeena la socdo. Adeer, waxay yidhahdaan, ma waxaa rabtaa in Yurub kala bar la qaato?
Oo Ruushku qaato.
Ruushku qaato, dabadeedna raal ka dhawaad. Marka iyaga laftigooda hadda waxay isku diidan yihiin mararka shirka u dambeeya hadda Brussels ka soconaya in la isku gacan qaado waxyaalaha ka harta. Marka Faransiiska iyo Ingiriiska waxay aad u rabaa weerar in lagu qaado Ruushka iyo sidoo kaleeto Jarmalka. Jarmalka hadda labadan wadana diiriyo abaal male. Waxaad eg fiiri inay wadamo ahaadaan Ruushka ka dambeeyey inta jeer Ruushka Jarmalka iyo Faransiiska u hiilayay hadad male, haddana iyaa ugu neceb. Marka walkaasay maraysaa Donald.
Maxay ku necbaadeen marka maxay ku
Niyo waa waxaa la yidhi doqon kheer ma leh. Nabi Muuse habaaraa la yidhi. Hadday caqli yeelan lahaayeen, Ruushka uma diideen. Hadda kor waxaa jirtay dagaal dhacay baa jirtay oo Faransiiska dhul dhanka laga wareegay, Ruushka difaacay oo Jarmalka ka xoreeyey. Jarmalka laftirkiisa dagaalkii labaad baa lala wareegay. Ruushka go'aansaday oradhan iyo adkaanaya labadan wadan aanan aniguna inteydii waan celinaya. Bariga Ruushka qaatay. Weliba ninka Putin la yidhahdo ayaa ka mid ah raggii maamuli jiray. Yani wuxuu ku yidhi, "War aniguna inteedi waan celinaya, adinkuna celiya, aan isku biirino, wadankii Jarmal ha noqdaano, ha noolaadaano." Ninkii abaarka wadankiisa loo galayba maanta wuxuu leeyahay, "Maya, dagaal baa Ruushka la gelaya." Marka way ogyihiin Ruushku hadda reer galbeedku hadday buraarugeen diiriyo, laakiin Ruushka 20kii sana u dambeysay waa ciishoonaa.
Waa feejignaa.
Wuu feejignaa haa. Haddana markii horena dunidu waxay ku dagaalamaysa diyaarado iyo waxa iyo maraakiib iyo waa la iskala tegay hadda. Diyaarad qiimaheedaba $3,000 ay joogta ayaaba la isku harqinayaaba. Maxaaba gantaal waxaa kaaga daran dunidan dowlad ugu horeysa ee daroona samaysan waa Iiraan adduunka oo gacanta laga taaga daroonadeedu. Iiraan saaxiib buu leeyahay, sidii qashinkaasi dhagxaantaasi waxay u haystaa Iiraan diyaarado daroonaysa oo hataa isku abtirsimaanan ahayn, taasna gacanta ku haystaa. Marka halkaasi hooli maraysa. Marka wuxuu leeyahay
Iyo Iiraan gelin waayeen gebigeeda.
Iiraan kuma dhacaane. Iiraan dee diriyo geesnimada in yaroo dhacaa dhulkaas ma maqash. Iiraan reer galbeedkuna ba weeraray, dharcaraad ba laga soo laabtay. Wax alla iska daa reer galbeedku inay Ruushka weeraane, Iiraan kuma dhacaan. Wax allaale wax nidaam difaaciye ahaa ay reer galbeed lahaayeen diiriyo, dagaalkii 12-ka maalin soconaya lagu bartay.
Gebigeeda.
Dhammaantood waxay isku diyaariyeen inay gumaystuhu difaacaan. Kooxda shuftada ah dhulka Falastiiniinta xoogga ku haysata dhammaantood waa difaaci waayeen diiriyo. Waxaad aragtaa ka dhacay habeenkii sida musalsalada loo daawan jiray waxaa ku dhacaya gumaystuhu. Marka Maraykankan marka wuxuu rabaa inuu Yurub filinkeeda ka baxo. Wuxuu ku yiri weliba dhawaanaha waa jirtay, waxaa jirtay bil had muddo laga joogay, ma aqaan, 20 maalmood, Wall Street Journal wargeys la yiraahdo oo Maraykanka laga leeyahay inuu yiri Maraykanka Ruushka 10-ka sano soo socota lama dagaalami karo, sida Ruushka isku diyaarinayay iyo goobaha Ruushka soo degay iyo hubka iyo saaxiibada Ruushka ee Kuuriyada Waqooyi leedhe, Iiraan dhe, Shiinaha dhe, Ruushka saaxiibadiisa meelaa taabato waaba halaag. Laakiin wadamada reer galbeedka iyagu wax hataa dad ma hayaan, dad ma hayaan.
Dad macno lama hayaan.
Dad macno lama hayaan, wax gaboobay meesha ku hayaan.
Adoo Afrika iyo waxay haystaan iyo
Ha, iyagu xoolay dhacayn keliya de xoolo miyay nimankan Carbeed maxaa kaa dhacaya? Shalay madarada waxaa arkayay ciidamada ay leedahay dowladda Qatar oo cid aad u tiro badan oo gaardinaya. Maxay qabanayaan? Labaska waxba ma dhaamaan, waa ciidan labas ah.
Waa ciidamo
Shacabka looga bootaya war maxay qabanaya marka wadankooda la duqeynaya?
Wallahi.
Marka halkaasay maraysaa. Marka Maraykanka iyo Ruushka halkaasay maraysaa. Ukraine waxaad moodaa, Diiriye, Ruushka faraa looga qaaday. Ukraine waa ku daysay. Ukraine wadan ma la odhan jiray? Waa ku daysay. Dhulka Ruushka lagu tirayn doona hadda wixii ka dambeeya. Marka taasi waa taas.
Bal xaaladda iyada Maraykanka iyo
Gudaha Donald Trump sheekada haysata.
Haysta.
Diriye, adduunku ha diriyow, Trump habaarkii Soomaalida ka soo baxay. Waxaad arrimaha difaaca ee cadaaladda Maraykanka war soo saartay. Donald Trump horta waxaa loo haystaa sheeko la xiriirta galmada. Waxaa la yidhahdo Jeffrey Epstein file waxa la yidhahdaa jira. Feelka madow.
Feelka madow.
Feelkaas madow dad badan baa ku jira. Kulle ani adiga waa kuma jirno. Laakiin dad badan oo caalamka ah oo magac iyo macano ku jira ayaa haddii feelkaas dib loo baraa ku deeyey.
Caalamka.
Marka waaxda cadaaladda Maraykanka waxay leedahay waa in si deg deg ah kiisaskaas loo baara, galmalay xiriiraan, wax yaab la weeye. Ninkii odaygaa guriga ku dumay. Isla markii kiiskaas lasoo hadal qaadayba, waaxda xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka hadlay, Mike Rubio ninka la yiraahdo, Rubio ninka la yiraahdo, wuxuu yidhi waa in si deg dega loo weeraraa waddanka la yiraahdo Venezuela. Waxaa laga baqayaa odaygan iyo muuqaaladan iyo warqadahan oo Kongareeska ansixiyay in waxaas daah laga qaado, waxay yihiin dunidu aragto. Marka si looga gaashaanto ceebtaas iyo fadeexaddaas soo socota, Rubio wuxuu yidhi waa inaan si deg dega usoo afjarnaa buu yidhi madaxda Venezuela iyo talada raggaas oo dhan, waa inaan duulaan ku qaadnaa. Marka waxaa laga yaabaa duulaankii hadda Venezuela cirkana waa laga xiray, baddana waa laga xiray, yani waad garan kartaa. Laakiin Maraykanka marka hadda laga hadlayo, Maraykanka Maraykankii ma aha berigii hore. Maraakiibta iyo dhoolato hadda diyaaradda doonaysa waa Maraykankii ragga Yemen jooga. Wiilasha miyaad arag Yemen jooga gobonimada qaatay labadii sane lasoo dhaafay, Sanaca ay Shaam ka duqeynayeen.
Aad iyo aad.
Allah, rijaalnimada eg, islaamnimada iyo xoog iyo quwa markaa leedahay karaamo weeya. Iyagoo aan waxba ay badan haysan ayay Israa'iil adduunka wixii maadaama dhilafyo Carbeed ahaa ayay yidhahdeen xini haddaad leedihiin meeshaa mara.
Carmara meesha.
Carmara waana ku guuleysteen ficlan. Marka dee horta waxaa eg yani cizada iyo ragnimada reer Yemen astaan bay u ahaan jireen weligood. Nabigaa yidhi calayhi salaam: "Alxikmatu alyamaniya waliimaan." Qoom Ilaahay adduunkan keenay oo xikmad iyo iimaan la isku daba raacay oo aan reer Yemen ahna ma jiro adduunka.
Aad iyo aad.
Marka waa kiis kale raggaas. Marka Maraykan markaa ka baqay hadda Venezuela hadduu gudaha u galo dhibaato kalaa jirta. Hadduu gudaha u galo maxaa dhacay? Hadduu gudaha u galo, Shiinan wuxuu weeraraya Taiwan maalinta ku xigta. Marka isagu Venezuela ka dagaalamaya base Taiwan buu ka dagaalamaya? 2 maalin ka hor 10 bilyan oo dollar Maraykanka isagu Donald Trump waa ganacsata mogta, isagu lacag uu weydiiya adiga diiriye.
Waxaan lacag
Wuu yiri hub baan ku siinaya, hubkiisna wax ma taraan. Marka waxa maadaama ay dhaqaale iska haystaan, isagu wuxuu rabaa dhaqaalaha Maraykanka la soo geliyo. Hubka la sameynaya siisa waa fake, waa damage wixii la oran jiray. Marka Donald Trump marka waxay ka baqayaan.
Sidaan laga iibinaya aniga hub caqli baan leeyahay, indhaan leeyahay, see hub damage laga iibiya?
Diiriyow, waxaa la yidhi waxaa lagaaga iibinayaa macna male. Waxay ogaan jireen dadka qaar baa moogtahay weligaa fulayay ka adkaana ma maqash. Mar haddii laga adkaado waxaad moodaysaa ninkii inuu yahay maalin weyn ku dharbaaxi jiray, waxaabaa qariib kula noqon jirto. Tusaalehaan Tataarkii oo kaleeto, dowladdii Tataarka caalamul islaami oo dhan bay soo laqeen, Masar bay isa soo taageen, adduunkii oo dhan way qabsadeen. Addawla alcudma baa la odhan jiray. Nin yaroo iska miskiin ahaayo aan dhaqaalaba haysaneen, laakiin rabbigii ku xirnaayo, Qudus la odhan jiray, Maxamuud waxaa la odhan jiray, Maxamuud ibn Mamduud maxaa la odhan jiray, ha baa yidhi waa beenta waxaa sheegaysa adeer. Qiyaas adiga dowlad min China ilaa iyo Qise fadhida. Ninka yidhi wallahi waa beenta, dee film baad wadaa, soo gal dagaal, waana jibiyey ficlan. Qiyaas dowladda China ilaa iyo Masar Qise fadhida, ninka yidhi wallahi kuma aqaanba kuma tahay.
China Kuma tahay adiga.
Ha, markaasuu intuu jibiyey weliba uu Shaamna ka saaray. Marka sideeda waxaan xiniyiga ragnimay rabaan.
Aad iyo aad.
Marka ha dadkii hore dowladda dowlad Cabaasi waa la soo wada laqay. Iimaan nafta haysa dadka. Waxaa la wariyaa 100 qof oo muslimiin intay gabar Tataar uma inay seexdo ay wada seexdaan, mid mar madaxa ka goyso, waa la gabar.
Waa hal gabar.
Oo daa hadda wax maanta taagan waay baqza bal suuq wax gumran miyaad arag?
Yaqaan.
Marka nimankan hadda jooga, marka Maraykana waxay ogaayeen adduunka laga baqo.
Dunida waxaa
War Maraykanka Maraykankii ma aha, sidii Asxaabulkahfi bay dadkan hurdayaan. Dunidu isbedeshay, rag kalaa soo baxay.
Aad iyo aad.
Marka ninkaas marka odayga arrintaas loo haystaa, isaguna wuxuu leeyahay waxaan weeraraya waddanka la yiraahdo Venezuela weeraraya.
Venezuela weeraraya.
Venezuelana marka Ruushka iyo Shiinaha kula jirta. Weliba Ruushka maalin dhaweyd madaxweyne Nicolas Maduro wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi haddii lagu soo weerara werwerin adiga.
Anaa kuu jooga.
Waxaa la rabaa marka dowladda Maraykanka dhiiqadaas intay gasho in wixii Gaza kaga dhacay gumaystuhu kooxda shuftada ee dhulka Falastiiniyiinta haysato wixii ku dhacay inay ku dhacaan oo dhiiqa iyo weliba shacabka Maraykankana 90% dagaal ma rabaan. Waa laga daalay wixii Afghanistan ka dhacay, Ciraaq, Vietnam, wax walba adigu eeg. Gazu Maraykanku qaaday oo guul kaga soo laabtay ma jirto.
Marka Inkaar baa haysata.
Inkaar baa haysata.
War cadaalad darrada, gardarrada waay, gardarrada ninkeeda ma guuleysto. Marka odayga ahaa galmo dumar waa lagu haystaa. Isaguna wuxuu leeyahay hadda ka hor ba waxaa jirtay Diriye, ninkii kan ka hor Bill Clinton inuu ahaa inuu malaynayaa baa isaga iyo Hillary Clinton ninkii qabay, waa sax, Bill Clinton buu ahaa. Isagoo isaga islaantiisa ay dala daawanayaanba waxaa lasoo dhigay telefishinada, lasoo saaray galmo caadi isagoo sameynaya. Markaasaa la wariyey inuu weerar ku bixiyay in Ciraaq la weeraro, inkastoo weerarkaasi aanu dhicin. Marka fadeexadda haa, si warbaahinta loo jahwareeriyo de haddii galmada, haddii dagaal uu dhaco de waa lilaa warbaahinta dagaalka de waxan waa shuushayaan, moogtahay. Marka hadda
Oo iyaga waa iska caadi, telefoonada soo geliyo waxa waa iska caadi.
Maya de maya, waa wax qarsoon bay ahaayeen, laakiin de madaxda inta badan marka ay wadamada ka dhoofaan dee waa mar waxaa jirta qofka ma iska raaxaysanayo de ma garanaysa. Waxaan marka waxaan hadda Mr. Vel lagu leeyahay waa la buuxaa, Carab iyo cajab iyo Soomaali. Waxaa la wariyay qaar badan baa la xantaa inay buuxaan.
Soomaali.
Liiskaasna Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ahaya. Marka dad badan baa la xantaa, anigu hadda hertaan sheegi mayo. Marka waa badan yihiin.
Halkaa wayna kaga xir xaaladda iyada mataqaanaa ninkan Donald Trump ahaa.
Soomaalida.
Soomaalida.
Wallahi Diro, Soomaalida waa ka guuleysteen.
Horta Soomaalida joogta Maraykanka maanay dacweyn karin, maxkamad la fuuli karin ninka kan bless madaxda Soomaalida maanay ka jawaabi karin.
Horta maya, Soomaaliya madax ma qabto. Ha gifin horta adiga markuu ugu horeyso Soomaaliya madax ma qabto.
Waxay noo joogaan marka iyo maxay yihiin? Waa qabnaa wala way noo joogaan.
Ma qabnee.
Xoogaa ma dhali boo haysaa.
Adeer maya, magac u yeel waaye hadday run sheegayaan. Eeg niman kale dowladda dhaqaale, dowladda caafimaad kuma lihid, waxbarasho kuma lihid, cunto kuma lihid, guri kuma lihid, kule maxayd madaxa yihiin nimanka 24-ka sa Uhuru Kenyatta, William Ruto nacaaya naga reebi waaya maxay yihiin? Nimanka badooda la sheeganaya dhaqaaq waa maxay yihiin? Marka kuwaas kuyaan kasoo gabyay oo ay yiri ninkii Carbeed asadun calaya wa fil xuruubi nacamatu, inaga adig yihiin. Adigu booliska shacabka Xamar markay mudaharaadeen maar boolis hubaysan oo bambooyin wato qoryo.
Aad iyo aad.
Ha, waa marka bilaawa nimankii ay dowladda sahayna ablaabkaasay taagan yihiin ma weerarto, bal ayaga inta soo weerarta Villa Soomaaliya gala, ma garatay?
Booliska
Marka nimankan waa magac uyaal la dhahaa sideeda badan waa labaa jirta, madax iyo madax uyaal. Waxaan waa madax uyaal. Ha, marka waa kaa. Marka insha Allahu tacaala qodobo kale barnaamij kale noo soo socda. Aad baa mahadsan.
Insha Allah duumaasta.